Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official to. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Liketa waxay kaa dhibaysa male, laakiin aniga faa-iide ayay ii tahay. Videoga ayaa meelo fara badan laga arkayaa, adigana waxba kaama dhibaysa inaa ii saarto. Aadaan u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga ah. Noona sii share garay oo asxaabtaada kaleeta la wadaag. Aad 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 yaa u mahadsantihiin. Soo dhawaadayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Haddaad hadda igu soo biirtay, sidoo kaleeto soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddaad hore ila joogtana, sidoo kaleeto ha ismartiyeenina, mininka mininkeeni waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabay, sidaa arkaysiinbo halkaasiti maxaa idinkugu wadaa? Alaab yaroo korka lagu dhaqaayo fudud ayaa idiin wadaa. Marka waa kaasaa, saasuu u yaalaa oo quruxda badan leh. Korkaaga waxaan ku dhahay nadiif, liisho qurux badan ayuu kaaga dhigayaa, dhaldhalaal iyo weytinna waad ka helaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, hadda baaquligeenii aan ku subsan lahayn ayaa halkaan noo yaalo. Meeshaana waxaan ku haystaa timir 9 xabe ah. Adiga waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay qiyaastaada iyo intaa tihiin. Marka waa ujeediin, afkii hore ayaan kasoo jarayaa timirtan. Wax biyo eh lama aanan dhigin, sidiisi ayaan rabaa inaan kaga soo biyo. Marka haddaa doontana biyo waa lasoo dhigi kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, qolofka oo timirta dhinacyaha kaga yaalo ayaan kasoo fujinayaa. Adiga intii markaas oo aan karo ayaan kaga soo fujinaya, aan kasoo fujinaya, ujeediin. Marka timirta aad ayay ugu fiican tahay jirka, khaasatan wejiga, korka oo dhan meelay diidaysa maale. Timirta aad ayay jirka u nadiifisaa. Marka saas ayaan hadda usoo fiiqfiiqayaa. Kadibna waxaan kasoo bixin doonaa lafaha ayaan ka bixi doonaa. Kadib insha Allah waxaan ka suubi doono iyo sidaan u suubi doono waa isla wada arki doonaa haddii Ilaah idmo. Waa ka heli doontaa alaabtan markii adiga aad diyaarsato ood gurigaaga ku diyaarsato. Kaale iska aragaan ku dhahay, kaale iska arag. Musqushalaa dhiganayaan ku dhahay. Markaa qubaysanaysaa, mafti isaga gadinaysaa, aad ay ku saacidaysaa jirkaaga. Xataa jirkaaga kareem xataa ma u baahnaanayo si ku nadiifiso. Marka kareemkeeda waxeeda dhan iyada ayaa wadato. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa. Waxaan kasoo bixinayaa laftii ayaan ka bixinayaa. Lafta waa ogtiin soo maahan, timirta in laga bixiyo waayo. Marka horena biyo ma aanan lasoo dhigin, laakiin adiga sidaa doontaa u subsan kartaa. Haddaa rabtid biyaa lasoo dhigi kartaa, markay kusoo rado ayaad, maxaa la dhahay, aad habaysan kartaa. Haddii kalena soo maahan, sidaan ayaaba, maxaa la dhahay, kuu fududo oo markaas haddii aad ka gaari weyso hore le waxawaa qolofta. Mid timir waxaa jirto qolof leh iyo timiraan qolof lahayn. Tan hadda qolofay wadataa, lafta le kasoo bixinay haddaysan qolof lahayn. Kadibna waxa waaye hore le ka suubsanay insha Allah. Marka asxaabay, halkaa haddaa ila soo gaarteen, like-ta iga iloobin insha Allah. Haddaad subscribe ii ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waxay kaa dhibaysa malahan. Asxaab badan oo igu soo biirtayna way jiraan. Aada u mahadsantiin asxaabtii igu soo biirtay, asxaabtii hore ila joogtay iyo asxaabta imaa doontaba. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar walbo. Mininkan mininkiina waay, yaa laismartiyeenin, aan ku kala faa'iideysano haddii Ilaaha idmo. Ramadaan ayaa fooda nagu soo haayo, kheyrkiisa Allahna waafajiyo, kuwii same isu caado kuwada gaaro Allah naga dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa hadda timirteenii waa inoo diyaar oo wixii dhan waa kasoo bixiyey insha Allah, waa isla arkeena. Halkan waxaan ku haystaa, waa ujeedin, xaba maqrib ayaan ku haystaa. Ayadana waan isticmaalaya oo kusoo daraya timirtii ayaan kusoo kordari doonaa insha Allah. Marka maqribkana aad u wanaagsan yahay oo jirka aad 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 u nadiifiyo, wasaqda uga saara, kaala arag u jirka dhigaa. Marka wax kale ku darsatidna kaba sii daranba. Kaale iska aragaan ku dhahay, gurigaaga ku diyaarso wax jirka kuu nadiifiyo, kuu qurxinayo, adoo gacantaada ku subsaday oo adi aad hubto insha Allah. Marka hadda halkan timirtii diyaar nooga isa arkayseen. Maqribkii ayaan aan soo adiga gobolka soo baxsanaya ama qeyb ka soo baxsanaya. Af Soomaaliya waxaa la dhahay waa margi, hadba dhinaci loo jiiday oo jiidmaya, ama gabal dheh ama gabal Maxaa la dhahaa, ama qayb dheh ama wax un leh. Marka waa ujeediin soo maahan, qaadada haafkeeda aan kusoo qaatay, saasaa isku soo dhexdhexgelinayaa. Haddana wixii kaleeto aan kusoo dari doono, insha Allah waa isla arki doonaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kusoo darayaa fasaliin ayaan kusoo darayaa. Waa kaasaa fasaliin, adi midkaa haysato ayaa ku darsan kartaa. Fasaliinkii ayaan kusoo dari doonaa insha Allah, qaado ayaan kusoo darayaa, asxaabay. Fasaliinkani jirka asagana aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jileec ayuu maqaarkaaga ka dhigayaa jirkaaga. Waxaa loogu talagalay marka alaabtan aad ku qabaysanaysa jirka inuu jileec kuu noqdo. Marka waxaan soo qaatay makiinadii yareed ee lagu shiidayay. Marka alaabtii aan isku soo darsaday oo saddexdii shay ahaa ayaan halkan kusoo ridanayaa. Waa xawa maqribkii, fasaliinkii iyo timirtii. Sida arkayseenbo, waa saddexdaas shay ayaan halkan, maxaa la dhahay, makiinada ah aan kusoo shubtay. Kadibna asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan soo shiido haddii Ilaah idmo. Waan soo shiiday. Kadib markaan soo shiiday, baaquligan ayaan soo qaatay. Kadibna baaquligan ayaan kusoo shubanaya. Markaan soo shiidaya, asxaabay, xoogaa qaadada ayaan iskula garaacay. Markaas kadib ay makiinada kuu qabanaysaa inay kuu shiidanto. Kadibna waa kaasaa, baaquligaas ayaan kusoo shubay. Saas quruxda badanla ayuu kusoo baxay saddexdii shay ee aada isku soo shiitay ee aada arkayseen, oo timirtii ay ku jirtay, xama maqribkii oo ku jiray, oo fasaliinkii oo ku jiray ayaan isku soo shiiday. Marka kadib waxyaabo kale ayaa ku darsan doonaa haddii Ilaah idmo. Aan isla soconno fideoga bilow ilaa iyo dhammaad, ila daawo, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa kaasaa markaa isku soo shiiday, sidaas softiga oo quruxda badan leh oo kaale iska aragta ayuu noogu soo baxay. Marka aadaa u mahadsantihiin. Mar walbo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawado oo, maxaa la dhahay, videogana ii share gareeya, asxaabteyda qaaliga ah. La-aantiina waxaa idin leeyahay waa abaar, la-aantiina waxba ma jiraan, waxna ma nihin ilaa idinka inaa ina daawataan ma ogaye. Marka aadaa u mahadsantihiin, aad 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 saa idin sheegay. Marka koowaadna Allah u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa mahadda iskale. Waxaan kusoo darayaa sokor. Sida arkaysaan, sokorta jirka way nadiifisaa, scrub oo jirkaaga nadiif ayay ka dhigaysaa. Waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha jirka nadiifiyo sokorta. Marka 3 qaado oo sokor ayaan kusoo daray. Saa idiin sheegayna, qiyaasta nin walba waa xagiisa. Adi inta qofaad tihiin ayay ku xiran tahay, inta joor, inta goor ay ku aanaanaysana way ku xiran tahay. Marka insha Allah adigay kugu xiran tahay mar walbo, qiyaastaada xaggaaga waay. Waxaan soo qaatay scrubkan ayaan soo qaatay. Scrubkan waa scrub jirka ah oo lagu qabaysto. Marka waa shaambo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu ka subsan yahay dacaar iyo vitamin C ayuu ka subsan yahay isagane, oo jirkaaga vitamin C ayuu adiga maqaarkaaga ku siinayaa. Marka waa shaambo scrub ah oo jirka loogu talagalay oo lagu qabaysto. Marka waa kana, adi qasab ma aha noocan inaad ku shubato. Ka raali noqda gargaraaca iyo qaylada. Marka adig waxaa muhiim ah markaas midkii aa haysato ayaa muhiim ah, asxaabey. Marka kana haddana isna waxaan kusoo shubtay 3 qaado ayaan kusoo shubtay. Marka adile gurigaaga wax ku diyaarso oo kaale arag oo jirkaagana wax u taraayo, oo jirkaagana kuu qurxinayo oo kaale iska arag kaaga dhigaayo. Marka isku soo daray saddex, adiga kana saddexaan kasoo qaatay sokorta, kana saddexaan kasoo qaatay. Kadibna waxaan kusoo darayaa glycerinkan, asagana ayaan kusoo darayaa oo, maxaa la dhahaa, jirka aada ugu wanaagsan, kaale iska arag, gacnaha xataa qurux kaaga dhigaayo, jirkaagana qurux ayuu ka dhigayaa ayaan soo qaatay. Adig kareemkaa haysato oo isdhahdid maasha Allah soo qaado. Kadib isagana waa kana, waa kusoo darayaa. Alaabtan waxaa waa alaab lagu qabaysanayo oo dhammaystiran waay, aaday u dhammaystiran tahay. Marka waa kaas, waa issoo dhexgelinayaa. Marka Marka hore kuma aanan soo shiidin, ma rabin inaan kusoo shiido. Waxaan rabay markaa alaabtii aan idintusinay oo diyaarsanaa oo saddexda shay ka suubsanaa oo timirtii iyo xawaa maqribkii iyo oon isku soo shiiday. Marka aan kadib ayaa waxaan rabay inaa aan gadaal uga darsado, waana kusoo darsaday. Gadaal ayaan inaa kaga qasatid ayaa wanaagsan. Marka alaabteeni hadda waa ujeediin, soo ma ahan? Sidaan quruxda badan ayuu noogu yaalaa. Kadibna insha Allah waa isku qasi doonaa. Kadibna wixii kale oo aan ku daraayana waa isla socon doonaa, isha ayaa idiin macaline. Kadib waxaan kusoo darsanayaa huruud yar oo haafi ayaan qaadada afkeeda hore ayaan kusoo daray. Huruudana mar walbo waxaan idiin sheegaa inay fiican tahay, midda originaalka ah inuu wanaagsan yahay ayaan idiin sheegaa. Kadib waa isku qasayaa, si fiicana isku dhexgelinaya, si fiican oo kaale iska aragay ayaa isku dhexgelinaya. Kadib marka alaabteeni hadda waa kanaa, saan ayay u taalaa oo quruxda badan leh. Markaa is soo dhexgelinay, wax ka dhiman ma jirto, wax ka dhiman malaha. Alaabteeni way dhammaystiran tahay, sidaan ayay noogu dhammaystiran tahay. Kadib maxaa la dhahayay, markaan saan isugu qaso, weelkii aan ku shuban lahaa ayaan soo qaadanaya oo aan ku diyaarsan lahaa. Marka asxaabay, gagaraacitaanka ka raali noqda, waana ku qasbanaa videoga inaan duubo oo cod aan saaro. Marka idinkana iska raali noqda dhegihiina insha Allah. Waa kana hadda, kaale iska arag kudha, korkaaga wuxuu kaaga dhigayaa kaale iska arag. Musqushaa dhex dhiganaysaa, waana maxaa la dhahay, markaad qubaysanaysaad ku qubaysanay jirkaaga oo dhan aan ku dhahay kaale arag, jir qurux badan ayuu kaaga soo saaray oo nadiif oo liisho ah weli tabo. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad si fiican isku dhexgelisid ay u baahan tahay. Alaabtan waxaa waa alaab dhammaystiran oo maxaa la dhahay, saliideeda wadato oo kareemkeeda wadato, maxaa la dhahaye, shaambadeedii waxeeda, wax saabuun iyo shaambo iyo kale aa u baahanaysid jirkaaga ma jirto, way ku dhammaystiran tahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aadaa umahadsantihiin, aad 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 yaa umahadsantihiin. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawado. Aad aad yaa umahadsantihiin asxaabay. Waxaan ka iloobay, saliidan ayaa ka dhiman, sorry, saliidan ayaa ka dhiman. Saliidda babyda waaye adi, laakiin saliiddaa haysato ku darso. Saliidan waxa waaye jirka iyadana caraf ayay ku siinaysaa jirkaagana, maxaa dhahay, waxay ku siinaysaa saliid saliid jacdadkana way kaa ilaalinaysaa iyadana. Marka haddana waan kusoo qasayaa. Waxaa la rabaa wixii marka aa ku dartid inaad si fiican si fiican si fiican aa u qasto ayaa loo baahan yahay, oo maxaa la dhahay, kareemkii isku wada mid uu noqdo oo kala mid uusan noqonin ayaan u baahannahay. Marka hadda waa kana alaabteeni diyaar waay. Kaliya adiga weel alla weelka adi haysato ayaad ku shubanaysaa oo dabool kuu leh. Markaad ku shubatane musqushaada ayaad dhex dhiganaysaa ama meel kuu gaare oo aad maxaa la dhahay ayaad dhiganaysaa insha Allah asxaabay. Marka adiga weelkaa haysato ku shub. Siiba waxaa fiican inaa caag ku shubatid, dhalada waxaa waa inay ilmaha kaa jibiyaan iska macquul ah. Marka intaas ayaan suubsanay, saas ayuu u yaalaa maasha Allah. Meelna waa dhigan kartaa markaa halaabaayo asxaabay. Marka ala soo dhawaadahe, yaa la ismartiyeene, minankan mininkiina waaye, yaa mininkan waa mininkiini. Marka hadda weelkii ayaan soo qaadanaya, weelkan ayaan soo qaatay. Weelkan waxaa nooga dhamaaday loos ayaa nooga dhamaaday, kan ayaan kusoo shubtay. Ma ujeediin? Weelkan ayaan kusoo shubay. Markaan kusoo shubayna aniga musqusha leenba hore ka geeyey, sababtoo ah ciyaalku waxay u malaynayaan haddaanan caaga qolofyada dhinacyaha uga yaalo aan laga fiiqin looskii lay u malaynayaan, soo maahan? Marka saanba loogu malaynin looskii ayaa waxaa wanaagsan in aad maxaa la caruurta ka dheereyso. Mar haddaa waxyaabaha adi jirka wax loogu talagala aad suubsanayso, adoo rabo wejiga ahaado, haddii calaamadii oo wixii laga cunayo uu ku yaalo, ilmaha way ku qaldamayaan oo waxaa si kadiisa waxaa laga yaabaa ilmaha inay kaaga cunaan. Marka haddii kale warqadaha dhinacyada uga dhegan ayaad ka fiiqaysaa, kadib ayaad waxaa dhigan kartaa meelaha guriga qayb kamide. Haddii laakiin warqadaas ay ku dhegan tahay guriga qayb kamida ma dhigi kartid, si toos ayaa waxaad u dhigaysaa musqushii loogu talagalay, sababtoo ilmuhu waxba ma ogo, way iska cunayaan oo waxay u malaynayaan Wixii marka hore wax laga cuno inuu meesha ku jiray ogaayeen, soo maahan? Wuxuu raba ha ahaado. Marka aniga marka kama gaarin dhinacyadaas inaan ka fiiqo, laakiin si toos ayaa musqusha u geeyey. Aadaan mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waan idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fideogan fideoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.